قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. أحمد ربي حمدا طيبا كثيرا مباركا، لا أحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، محمد بن عبد الله الذي بعثه الله سبحانه وتعالى إلى البشرية كافة، وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى macayaashiisa wanaagsan waxaynu ku weydiisanaynaa jalla wacalaa oo ugu tawasulaynaa inuu dembiganaga iyo dembiga waalidkeen dhaaf. Ilaahna khayrka iyo iimaanka iyo towfiiqda iyo taqwada iyo alla kacabsiga Allah ina waafajiyo. Ikhwaanii wa akhawaatii, kulanka yarka daqiiqadahaas insha Allahu tacaala waxaynu natadaaras, waxaynu maaragta ka wada hadlaynaa insha Allahu tacaala. Nafteydaan u jeedinaya, idinkana idin soo jeedinayaa masalada masale muhiim ah oo mustaqbalkanaga iyo aayatiinka ah. Noloshan dhulka aanu ku noolnahay waxa weeyaan waa daaru imtixaanin waاkhtibaar, waa meel laysku imtixaamayo, waa meel laysku tajribaynayo, waa meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fiirinayo saan u dhaqmayno. Fayandura kayfa tacmaluun, saad u dhaqmaysiin buu Ilaahay idin fiirinayaa subxaanahu wa tacaala. Alla waxa weeyaan axwaashiina noocay noqonayso. Marka daarta imtixaanka waxyaalaha noloku imtixaamay waxaa ka mid ah oo ugu aasaaska u ah naftan Ilaahay ina geliyey subxaanahu wa tacaala ee ammaanada inoo ah, naftaasi saan ula dhaqanno maarta. Ilaah jalla wacalaa Qur'aanka wuxuu leeyahay marka uu 13 arrimoodoo waaweyn kusoo dhaartay jalla wacalaa, ayaa Ilaahay wuxuu yihi: qad aflaxa man tazakaa subxaanahu wa tacaala, aw qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Suuratu Shams waxa weeyaan 11 arrimood buu Ilaahay kusoo dhaartay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu u dhaaranayay arrintaani maaragtay weynanka ay leedahay iyo meesha Alle agtiisa ay ka taallo iyo cadamada ay leedahay. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Hadalku wuxuu leeyahay xibin buu leeyahay laga qabto, gunaanadna waa leeyahay. Ilaah wuxuu ku soo gunaanaday subxaanahu wa tacaala insaanka liibaantiis iyo insaanka khasaaradiis erayadaa kooban subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu yidhi: qad aflaxa, dhab ahaantii waxaa liibaanay, man zakkaaha, ay man zaka nafs, naftiisa qofka dahiray, qofka naftiisa mayray, qofka naftiisa xalay, qofkaasi waa qofkii liibaana weeyaan. Cagsigeeda qofka khasaaray adduun iyo aakhiraba waa qofkii naftiisa wasakheeyey weeyaan. Qofkaasina waa qofka khasaare weeyaan. Naftiisa qofka wasakheeyey, Ilaahay ka fogeeyey, manhajka Alla ka fogeeyey, Alla jacaylkiisa ka fogeeyey, hada huwa aladii dannasa nafsah, waa qofka naftiisa maaragtay duleeyey weeyaan. Bini aadamkii laba qaybood bay noqdeen: imaa muzakin nafsah wa ima mudanisuha. Qof naftiisa inuu dahiray iyo naftiisa maaragtay inuu duleeyo, labadaa qofood weeyaan. Bal labadaas qofood midkaan nahay qof walba u fiirso, kee taha adugu? Labadaasi weeyaan bini aadamku. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay qad aflaxa man zakkaaha, waxa weeyaan waxaa la sheegay sababtii iyo natiijadii. Hadee jeer falalka qofku sameeyo ama waxyaalaha uu sameeyo miraha ka dhasha, mirahaasi ha xumaadeen ama ha macaanaadeen, ee waxaa loo hormariyey mirihii ka dhashay baa la hormariyey, waxaana la sheegay sababtii baa la dabamariyey. Shayaalka marka miraha maxaa loo hormariyey? Natiijadii iyo hadafka ujeeddadii lahaa oo ah falaaxa waxaa loo hormariyey waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, alihtimaam, muhiimad in la siiyo maarta. Marka la yidhahdo yaa liibaanay, inaad dhegta liibaanta u taagtid, markaasaa sababtaad ku liibaanaheed la sheega. Markaa Ilah wuxuu leeyahay qad aflaxa, dhab ahaantii waxaa liibaanay. Insaanku waxyaalaha uu doonayo inuu gaaro, meesha ugu weyn uu gaaro, waa inuu liibaan gaaraa weeyaan. Lama yidhaahdo liibaanta guusha adduunka, lama yidhaahdo liibaan. Waxaa la yidhaahdaa xusuulu lmatluub wa najaatu min almarhuub. Wax alla waxaad doonaysay oo aad gaartid, wax alla waxaad ka walaacsaneed oo aad ka baqaysana inaad ka badbaadeed baa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhahda wax jiraa jira najaax iyo falaax luqada carabiga. Waxna waa najaax, najaaxa adduunyada waa la yidhahdaa, najaxa fulaan, hebel waa najaxay baa la yidhahdaa. Wuxuu xariif ku yahay sida gaarida loo sameeyo, wuxuu xariif ku yahay sida wax loo maamulo, wuxuu xariif ku yahay sida wax loo barto. Hada fulaan naajix baa la leeyahay. Laakiin lama yidhaahdo fulaanun faalix, lama yidhahdo. Alfalaaxu laa yakunu ila yowma alqiyaama. Faliibaantu maalinta qiyaamada oo kale ay keliya bay noqon karaysaa, maalinta qofku uu ka gudbo adduunyadani maaragtay dhibkeedii, uu ka gudbo shaytaan iyo xarkihiisa iyo dunuubta iyo ma garanaysa, uu ka gudbo ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa cagta uu dhigo. Maalinta ugu horreysa uu jannada Ilaahay uu cagta dhigo, maalintaasaa la dhihi karaa haada qad aflax, kani waa liibaanay. Maarta wixii ka horreeyey maarta liibaan la odhan maayo. Mu'miniintu maalinta ay jannada tagaan oo ay yidhaahdeen alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada, Ilaahay baa mahad iska leh waddadan nagu soo dhigay oo nagu soo hanuuniyey, ay yidhahdeen, ma garanaysaa, ay yidhahdeen waqiila waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Warka ugu dambeeya markay ka gudbaan dhibaatooyinka dhammaantood ay leeyihiin maaragtay Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, arrintaani maaragtay naartaan aragnay, musiibooyinkay jiray naga soo badbaadiy oo na soo samata bixiyey ee maanta jannada ina keenay, Ilaahay baa mahad iskale yidhahdeen, subxaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ee Ilaahay ku mahadiyaan, Ilaahay baa na soo badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Maalintaas baa la dhihi karaa qofkaasi waa qofka liibaanay weeyaan. Liibaanta runtaahi waa middaas weeyaan. Alxamdu lilah aladi najaana min annaar, alxamdu lilahi aladi anqaadana min alkufri. Maalintaas buu qofka uu yahay, ma garanaysaa, inuu Ilaahay ku mahdiyo subxaanahu wa tacaala mahadda leh. Hada huwa alfalaax, liibaanta runtaahi waa middaas weeyaan, waa xusuulu lmatluub waannajaati min almarhuub. Wuxuu gaaray qofkaasi meesha u socday oo Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala, wuxuu gaaray daaru salaam, gurigii nabadgelyada ayuu gaaray, wuxuuna ka badbaaday carada Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalintaasoo ma garanaysaa ayuu qofku maaragtay Ilaah ku mahdiyo subxaanahu wa tacaala inaysan wax dhibaato ah aysan taabanin, duruuf adag Alle ka soo gudbiyey. Marka Qur-aanku liibaanta uu sheegayahay waa eragaas weeyaan. Haddaad u fiirsatid falaaxa waxaa la yidhaahdo, dadka luqada carabiga yaqaana, falaax waxaa laga keenay asalka, yacni waxa weeyaan wax farabatay. Ninka la yidhahdo beeralayda maxaa la yidhahdaa luqada carabiga? Fallaax, soo sax maaha? Beeralayda, qofka beeraha beerta fallaax baa la yidhahdaa. Waa siiqatu mubaalaqa min alfalx, waxa weeyaan beerashada ee dilaacitaanka dhulka la dilaaciyo weeyaan.
Maxaa maarata loogu bixiyey? Liannahu mir keligeedoo dhulka gelinaya, mirtaasoo dhulka geliyaahi geed baa ka soo baxaya, intaasoo laan oo raran maarata mirtiisii Ilaahay baa barakeynaya subxaana wa tacaala. Fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, intaasoo xabad miraad baa ka soo dhalanaya. Waa liibaan addunya. Marka wax waaweyn buu gaargaranaya. Acmaasha saalixa qofku ou beerto adduunyada, miraheedu maalinta qiyaamada intaad samayda kaliya noqon maayaan. Waxaa laga yaabaa wax yar inaad bixisay ama calimal yar inaad samaydo oo Ilaahay inta barakeeyo subxaanahu wa tacaala, sow rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, mir ou bixiyey baa buurta Uxud bay ka weynaynaysaa maalinta qiyaamada u arkaya. Ma garanaysaa? Camal yar baad samaysay, daacad Ilahay baa u samaysay. Allahu yubaariku dalika alcamal, man jaa bilxasana falahu cashru amhaaliha wallahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay cidou doono usii laalaabaa subxaanahu wa tacaala. Marka qofka noocaas waa liibaanay. Wuxuu arkayaa waxa uusan malaynaynin, wuxuu arkayaa waxa uusan ku talagelayn qofka muuminka ah maalinta qiyaamada. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Markaasuu leeyahay Ilaahay baa mahad iska leh, tiiraanyadii iyo walwal iyo walbahaarkiina soo dhaafiyey, maxaa yeelay rabbigana waa dhaafitaan badan yahay. Wuxuu arkayaa dunuubtiisii oo la qariyey, dunuubtiisii oo la asturay. Dhinaca kale Ilaahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wixii yarkaa aa samayday ayuu kuu barakaynayaa, ha looga shukrinayaa maarta. Waa shukrigu waxa weeyaan waa barwaaqo iyo siyaado weeyaan, waa lagu kordhinaya maarta. Ilahay baa kordhinaya subxaanahu wa tacaala. Marka ereyga liibaanta xaggaas baa laga keenay. Muhiimadda muuminka iyo gabadha muuminadda waa inuu gaaro booskaas qofku gaaro weeyaan. Moolka uu leeyahay, ujeeddada uu leeyahay, waxa u shaqaynaya waa mintaas weeyaan. Maxaa marka yaa rabbana lagu gaari karayaa liibaantii? Waxaa lagu soo koobay ataskiya, taskiyatu nafs. Naftaada waa inaad xashid, naftaada waa inaad tahirtid. Qur'aanka dhammaantiis baa wuxuu inoo sheegayaa kayfa nusaki anfusana, nafteenna seen baan maarta u mayri karaynaa, nafteenna seen u dahiri karaynaa. Kitaabka wax kale looma soo dejin, sunnada nabigu uma imaanin wax kale inala baro nafteenna saan u dahiri lahayn, u mayri lahayn. Uma baahnin jirka bini aadamku waa jir iyo maarata iyo naf weeyaan. Naftu waa ruuxdaa loo jeedaa. Waxa weeyaan jirku waa boodhigii, waa qaabkii, waa qoloftii sare weeyaan. Naftuna waa xaqiiqadii insaanka uu lahay weeyaan. Marka qolofta kore ee bini aadamka oo maaratay nafta ku jirto, waxyi noogama baahna in nala baro saan u mayri lahayn. Intaasoo shaambooyin baan soo iibsanaa, oo intaasoo ma garanaysaa jeer baan subuucii mayrannaa, oo ma garanaysaa waxaan leenahay dhaqaatiir daaweysa qolofta sare iyo boodhiga sare daaweysaan leenahay. Nin walba four central buu ku qoran yahay. Beriya marka uu joogo uu soo baaqdaa, check up igu sameeyo, ibaar bal maarata meeshan ka jiranahay iyo meesha la iga soo socdo uu leeyahay. Soo sax maaha? Marka taas xagga maadigaahi waxa weeyaan waa arrin aan garanayno weeyaan. Insaanku uma baahna maarata soo u daaweyn lahaa, laakiin nafta inugu jirta waxa weeyaan waxay u baahan tahay iyo habka loo mayro iyo habka loo badbaadiyo iyo cudurrada gala iyo sida loo daaweeyo, waxay u baahan tahay waxyi bay u baahan tahay. Liannahu naftiga laftigeedaanan garan karaynin. Jirkanaga waxa weeyaan waa baari karaynaa, waa ma garanaysaa, laakiin nafta wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, ayuu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxay ku weydiinayaan ruuxda, maxay ruuxi tahay? Ruuxdu waxa weye waa amar Ilaahay, cid garan karaysa ma laha. Ragga falaasifada hadday isu tageen oo dadka waxbaara isu tageen oo shaybaar iyo laab iyo maaratay meelo kasta la geliyey, nafi waxay tahay waa la garan waaye. Ayaddaas baa joogto, waa qul iruuxu min amri rabbii, ruuxdu waa amar Ilaahay. Markay cilmiga axyaha naloo dhigi jiray, waxyaalaha nool maaratay naloo sheegayay, difanakuun ama ma garanaysaa qeexitaan nafta lagama bixin karayo. Waxay ku leeyihiin naftu waxay tahay la garan kari maayo, laakiin waxaan garan karnaa calaamadaheeda. Wixii noole waa dhaqaaqaan, wixii noole waa neefsadaan, wixii noole waxa weeyaan waa bataan, wixii noole saas saas bay leeyihiin. Laakiin nolosha laftigeedu maxay tahay? Nolosha laftigeedu maxay tahay? Cid garan karta ma laha.
Bini aadamka cilmiga insaanku muusan gaarinin. Aayaddaas Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga maaragtay wax yar baa laydin siiyey, haisu qaadanina wax kaas inaad koobi karaysiin. Xataa nafta idinku jirta waxa ay tahay, haddaan nafta garan lahayn, waxa weya nafyaal badan baan celin lahayn, laakiin waxama nooc oo kale aan samayn lahayn. Laakiin waxa garan karaya iyo waxa ay tahay ruuxdu waa sir Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaah uu leeyahay, markuu doonou soo doonaa, markuu doonou ku siinayaa, markuu doonou kaa siibanayaa. Boqorku asagoo ciidankiisu diyaar yihiin oo waxa weeyaan diyaaradu cirka duulayaan oo nugleyrka iyo sawaariikhda u taagan tahay ayaa Ilaahay soo doonaya. Laga idman maayo, xataa idan la weydiisan maayo, wakti loo soo dhigin maayo, liannahu Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala ruuxda iskale. Ciidanka loo soo dirayona waa ciidan aan cidna difaaci karayn weeyaan. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Waxaa idin oofsanaya, nafta ka qaadaya, malaku mowtkii laydin wakiishay ayaa qaadaya. Marka ruuxda noocaani oo kale ah ee aan xaqiiqadeeda garan karayn, waxaynu joognay maaragtay neelnahay nafteenna nooca ay tahay, daawaday u baahan tahay, habka loo daaweeyo. Waxay u baahatay waxyi bay u baahatay, nabiyaal in loo soo diray u baahatay, leanna xaqiiqada garan kari mayno. Shayga laftigiisa aadan garan karayn, asaga laftigiis daawadiisna ma garan karaysa. Marka nabi bay u baahatay, waxyi bay u baahatay, dhaqaatiir nafta daaweyda Alla soo diray subxaanahu wa tacaala. Wa haaulaa'i hum alambiyaau waarusul. Rususha Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay iyo waxyiga Ilaah soo dejiyey dhammaantood waxayna barayaan nafta sidii maaragtay loo daaweyn lahayd, iyo nafta maaragtay sidii loo mayri lahaa, iyo nafta sida loo hagaajin lahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartaas dheer dibadeed, Suuratu Shams, 11 dhaar oo Ilaahay koonkan calaam weynankiisa ku tusinaya iyo maaragtay koonkan soo u maamulayo, oo aayado cadcad iyo daliil cadcad markuu Ilaahay ku dhaartay ayuu leeyahay: qad aflaxa man zakaaha. Waxa Alla ilaah waxaa liibaanay nafta qofkii mayray oo dahiray baa liibaanay. Su-aal baa imaanaysa: man zakaaha? Marka lagu nafta qofka dahiray, waxa weeyaan awood baad u leedahay naftaada inaad dahirto. Xarka kuguma xirxira, gardaduub uma xirid, naftu ayadu kuma laha, adaa gacanta lagu geliyey. Haadaa ikhtiyaaruk, doorashadaada weeyaan inaad taskiyeydo nafta. Tastatiicu an tuzakii nafsak wa tastatiicu an tuhmilaha. Ilaah subxaana wa tacaala nafta wuxuu ku siiyey ayadoo nadiif ah oo waxa weeyaan xalan oo mayran. Qofka nafta marka lagu afuufayo, la gelinayo, cid kastoo annaga naga mid ah, naf nadiifa ah oo naqi ah oo saafi oo daahir ay ahayd, naf nadiifa, ma garanaysaa? Ilaah jala wacalaa xadiisu qudsi saxiix ayaa wuxuu ku yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa. Addoommayda waxaan abuuray ayagoo toosan baan abuuray buu yidhi. Maarta Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni aan qofkoo dembi lahayn, qofkoo ma garanaysaa wanaagsan, garaafo aysan ku olin ayaa insaanka la abuuray. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala alfitra, faabawaahu yuwahidaanihi aw yunasaraanihi aw yumajasaanihi aw yufasiqaanihina. Waa ku jirtaa meesha, faasiqna waa ka dhigi karayaan, ma garanaysaa? Leanna waxa weeyaan insaanka Ilaahay wuxuu abuuray subxaana wa tacaala isagoo nadiif oo xalan oo toosan buu Ilahay abuuray subxaana wa tacaala. Naftu biniadam waa saas weeyaan. Kabacdi tarbiyay aqbashaa. In mid baa maaragtay wiil waxuu dhalay yahuudi ah, yahuudi baa dhashay, aabbayo hooyadiis way tarbiyeeye, yahuudi bay ka dhigeen, midna kirishtaan bay ka dhigeen, midna buudista caabud bay ka dhigeen, midna waxa weeyaan faajir bay ka dhigeen. Soo sax maaha? Laakiin Ilahay wuxuu abuuray aw yumaslimaanihi ma oran nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama islaam bay ka dhigaan ma dhihin. Limaada? Liannahu muslimaab lagu dhalaba. Marka waa asalkii weeyaan, soo sax maaha? Aw yuwahidaanihi aw yunasaraani markuu odhanaya, aw yumajisaanihi mause oran aw yumaslimaanihi, liannahu wulida wahuwa muslim. Ilaah wuxuu abuuray subxaana wa tacaala isagoo islaama ayuu abuuray jala wacala. Islaamkii marka ta'hiir kalaa ka qaadi kara nafta insaanka. Waxaa Ilaahayna siiyey nufuuftanada ayadoo nadiif ah baa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Kabacdi muddo dheer baa jaanis nala siiyey oo aan waxba nala saarinin, waajibaad nala saarinin, naftanada naftiina mas-uul ka tihiin nama odhanin. Waxa weeyaan ilaa aad ka qaangaarayso.
Inta ka horeysa naftaada weli waa nadiif weeyaan, waa lagu soo tababarayaa. Horay Ilaahay takaaliifta nagama saarinin. Allahu aladii khalaqakum min dacf uma jacala min bacdi dacfin quwa. Marka hore anagoo taag daran baa nala abuuray. Insaanku Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala inuu jaaniskaas dheer siiyey, ilaa 15 sano aad ka gaarayso. Muddo dheer weeyaan. Tababaro intaas naftaada saad u badbaadin lahayd waxaa lagu barayaa. Intaasi tarbiyadaad qaadanaysaa, kayfa tudahir nafsak, kayfa tusakiiha, saad naftaada u dahiri lahayd. Waxyigii la soo dejiyey ayaa tarbiyadii ayaa lagu barayaa. Waxaa la yidhi markuu 7 sano gaaroba nafta sida loo dahiro ha barto, weesadii ha la baro, salaadii ha la baro, cibaadadii ha la baro. Waxa weeyaan waa inaad taskiyadii nafta 7 sanawaat markaad tahay, 7 sana, muruuhum bisabci buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wama salaatu hiya ila tanqiyatu nafs. Acdam wasiila waa waxa weeyaan salaada weeyaan, qofka lagu isku dahiro weeyaan. Markaad fiirisid Qur'aanka iyo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhammaantood salaada waxaa loo sawirayaa khasiil, wax mayra bini aadamka oo nadiifiya ayaa loo sawiraya salaada. Leannu salaaddu waxay kooban tahay cibaadooyinkii dhammaantood, diinta dhammaanteed, kelimatu tawxiid baa ku jirta. Ma garanaysaa salaada waxa weeyaan xuska Ilaahay noocyaasha kala duwan, cibaado oo qalbiga ah iyo cibaado carabka ah iyo cibaado xibnaha ah. Salaaddu intaba dhammaanteed idaa koobtay maarta. Inta kooban cibaado la yidhaha dhammaanteed bay koobaysaa. Marka salaadu waan arki doonaa Qur'aanku soo ku tilmaamaya inay taskiya tahay. Qofka intuu yar yahay baa laleeyahay ha lagu tababaro maarta. Muruuhum bisabcin wadribuuhum bicashr, nabigu soo yiri calayhi salaatu wasalaam. Wa'mur ahlaka bisalaa wastabir calayha, iyo aayaadka faraha badan Ilahay kusoo arooriyay subxaanahu wa tacaala. Marka insaanku muddo dheer buu tarbiyoobaa, ilaa 15 sano uu ka gaarayo, ma garanaysaa, ayuu tarbiyoobaa. Ama hadday usoo hormarto asagoon 15 sano gaaro uu qaan gaaro, muddaa dhici karaya insaanku inuu qaan gaaro, way dhici karaysaa ka hor 15 sano uu qaan gaaro. Xayawaan makhluuqaadka kaleo nala noolo nafta leh waxa weeyaan way naga hanaqaad og yihiin, xataa kuwa naloo sakhiray. Soo sax maaha? Ridu waxa weeyaan waxaartay dhalaysaa, yani saacado ka bacdi waa ka daba booday hooyadeed, waaba raacaysaa maarta. Laakiin insaanku meequu yaallaa dhulka yaallaad malanaysaa? Muddo dheer buu maarta. Goormuu istaagaa? Wax sana ku dhow buu istaagaya insaanku. Baynamaa xayawaankii asaga gacanta loo geliyey, neefkii hal sano jiray waaba dhalayaaba oo la dhashay asaga, kanina weli waa gurguuranaya insaankii. Xayawaanka qaarkood waa dhalayaan, horay ka boodayaan, hooyadu ka raacayaan. Markaan sekada iyo ka hadlayno waxaan leenahay waa tabiic baan leenahay. Dibigan hooyiisou raacayba, imisou ku raacaa? Waqti yar weeyaan. Lakiin insaanku waqti dheer buu u baahan yahay, tarbiya dheer buu u baahan yahay. Ilaahay waa xikmada uu keenay subxana wa tacala. Marka waxaa uga jeeda markaan noocan insaanku uu maaragtay nafti ku tarbiyan lahay, ku dahirin lahay, waa nooc Ilaahay ugu talagalay, waxyiga kusoo dejiyey oo nabigana loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, insaanku ku dahirin lahaa. Marka waxaa waajib nagu ah inaan u fiirsanno jirkanaga kaliya inaan muhiim siino maaha. Jirkanaga qarash aan gelino, xoolo badan aanu gelino, maaragtay qarashyo badan baan gelinaa, laakiin waxa waa maadi. Jirku waa qolof weeyaan. Sax inaad ilaashato waad leedahay, waa ku ta'auraya nafta, xaq baad u leedahay. Laakiin shayga ka muhiimsana waa maxay? Waa ruuxda weeyaan. Xaqiiqadaadu waa ruuxda weeyaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala saas buu leeyahay: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Sidoo kale wuxuu inoo sheegaya wasiilooyinkii aan ku mayrin lahayn nafta oo ku dahirin lahayn. Markaasa Ilahi wuxuu yihi: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Cunsurka koowaad lambar kow laga dhigay, waxaa liibaanay naftiisa qofkii dahiray oo wadakara sma rabbihi, rabbigiis magaciisa xusay. Xuska Ilaahay baa nafta lagu dahiraa. Jirkani wuxuu u baahan yahay bariis iyo baasto. Markaan rabo jirkayga inaan naaxiyo, energy aan helo oo ma garanaysaa xoog yeesho oo waxa weeyaan waa waxaan cunayaa bariis iyo baastaan cunayaa. Ruuxdaaduna qaday kaaga baahan tahay, qadadeedu waa xuska Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Bariis ma cunto, baasto ma cunto, waxa weeyaan kuma barwaaqaysato. Bilcagsi dalika, jirka keliya haddaad naaxido, naftu aadan ma garanaysaa Ilahay xuskiisa aadan ku xusin, way sii daciifaysaa, waa taag daraanaysaa. Jirkaa ka qaalib noqonaya. Jirku hadduu ka qaalib noqdona dhulka ku jiidayaa xaggiisa maarta. Laakiin ruuxdu waxyaalaha ay maaragtay raashinkeedu iyo horumarkeeda iyo nadaafadeedu waa xuska Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Wadakara sma rabbi, xuska Ilaahay Noocyaashiisa kala duwan Ilaah waxaa laga xusaa qalbiga subxaana wa tacaala. Acdamu dikrin waxa weeyaan qalbigu ka bilowdaa. Niyadaada Ilaahay inaad u kala yeeshid subxaana wa tacaala, asaga keliya aad ku xirtid, Ilaahay inaad jeclaatid, Ilaahay inaad isu dulaysid, Ilaahay inaad baratid subxaana wa tacaala, waajibaadka uu kuu leeyahay, cadamada uu leeyahay, sifooyinkiisa iyo tilmaantiisa, magacayaashiisa jalla wacalaa. Xuska oo maaragtay qalbiga ah ee xagga ikhbaadka iyo khushuuca iyo tadallulka iyo Ilaahay ku xiraanshihiisa subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan walidaalika waxa weeyaan taskiyada ugu weyni waa midda qalbiga ka dhalata weeyaan. Wixii kale maxaa yeelay ayadaa xakumaysa. Walidaalika nabigeena uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Qalbiga oo la xaalo oo la mayro, sida rasuulka yidhi calayhi salatu wasalaam: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Halaaa maraat buu nabigu ku celiyay calayhi salatu wasalaam. Cabsidu xaggan allay gashaa, qalbigay gashaa cabsida Ilaahay. Cabsida waa meeshan aasaaska iyo insaanka awooddiisa iyo meesha naftiisa laga xukumaa waa qalbiga Ilaahay, qalbiga insaanka. Had iyo jeer Ilaahay cadamadiisu intay kula ekaato, maxabadiisu intay la eg tahay, ayay nadaafadda qalbiguna ayay la eg tahay. Wa acdam shay oo qalbiga gala insaanka waa kelimada tawxiidka weeyaan, laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulu llah, oo aasaaskeeda qalbiga laga aamino, xibnaha looga dhaqmo, basharkan loo sheego kelimada tawxiidka. Ilaah subxaanah wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku magacaabay inay tahay kalimatu tayiba. Wamathalu kalimatin tayibatin kashajaratin tayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa. Geeddaasi markay qalbigaaga ku xidaysato ee qalbigaaga ay ku dhegto, markaa kabacdi bay maarata miraha bixinaysaa, acmaashii ayada ayay ka dhalanaysaa. Kelimada tawxiidku qalbiga ayay nadiifisaa, shirkiga ayay ka mayrtaa, nijaasta ayay dhaqdaa. Waxa weeyaan cudurrada qalbiga gala oo muhlikaadka ah oo faraha badan, istususka, isla weynanka, yacni xasidka, xiqdiga iyo waxyaalaha lamida dhammaanteed, cudurrada nafta gala ah, waxa weeyaan kelimada tawxiidkaa gubta maarta, ayada ayaa mayrta. Maxaa yeelay waa Ilaahay keliya lagu xiraado subxaana wa tacaala. Alla cadamadiisa jalla wacalaa waxay ka kooban tahay nafya ihbaat ayay ka kooban tahay. Ilaahay waxaan ahayn markaad qalbigaa ka saarto, waa nafyigii qalbiga aad ka tuurto subxaana wa tacaala, Ilaahay jacaylkiisana aad ka buuxidid. Waxa weeyaan altakhliya uma tacbiya waa inay noqotaa qalbiga, waa in marka hore la mayraa, laga bixiyaa waxaan alla sugadiisa ahayn laga bixiyaa, maarata cadamadiisa weynankiisa laga saaraa, kabacdina waa Ilaahay cadamadiisa la geliyaa subxaana wa tacaala. Saasaa nafyiga ihbaatka ayaa loogu doortay kelimada. Waxa weeyaan dhinacna waa dhinaca mayritaanka, dhinacna waa dhinaca buuxitaanka weeyaan kelimada tawxiidku. Walidaalika markaad akhrisid xadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa cajab alcujaab markuu kelimada tawxiidka ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Ereygan qofka yidhahda laa ilaaha ila Allah mi'ata mara xudat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi lbaxr, nabigu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Waxa weeyaan ereygan qofka ku dhawaaqa dembiyadiisa dhammaanteed waa laga daadinaya, waa laga mayraya, waa laga mayrayaa, walow badaha hirkoodaba ha ka badatee. Leanna kelimada tawxiidka ah kelimad gubaysa ah, dunuubtay gubtaa, xumida ayay gubtaa. Xaqiiqada qofka u yidhaahda ee xaqiiqa u aamina, waxa weeyaan qofka waa saas weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiisulbitaaqa xadiiska la yidhaahdo wuxuu inoo sheegay laa ilaaha ila Allah qof yidhi oo daacad u yidhi inay maaragtay 99 sajilaad ama daftar, ma garanaysaa, ama kiisas inta loo keenay, midkiiba ishu markay meeshay wax ka aragto u joogo ayaa kelimatu laa ilaha illa Allah ka xoog badiday marka kafadda miisaanka maalinta qiyaamada la saaray. Way gubaysaa, waa kelimad weyn weeyaan, waa kelimad weyn weeyaan, culayskeeday bay leedahay. Marka xuska Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga alla laga xuso waxay ka mid tahay waxyaalaha nafta lagu dahiro weeyaan, waana qadadeeda runtaa weeyaan. Waxaa ka mid ah xuska Ilaahay ee carabka laga xuso, waa nafta waxa lagu dahira weeyaan. Adkaarta, Qur-aanka akhriskiisa, tasbiixaadka iyo taxmiidaadka, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah allahu akbar iyo waxyaalaha lamida, Qur-aanka akhristaankiisa waxay ka mid tahay waxyaalaha nafta lagu dahiro weeyaan ee Qur'aanka iyo axaadiista rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam in fara badan arrintaasi ay ku soo arooreen. Waxaa ka mid a xuska Ilaahay subxaana wa tacaala carabka laga xuso, waxaa ka mid a adkaaraadka lagu akhriyo salaada ayaa ka mid ah ee nabigeena uu ku miithaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka Ilaahay u dukada subxaana wa tacaala, salaadaa u dukanaya, Nabigu ku mithaaliyey nin maaragtay webi shan jeer ku mayrta buu ku mithaaliyey. Miyaa qofkaasi wasaq ku haraysaa maalintii shan jeer qofkii xasha ismayra? Waa maya. Kadalika mithlu salawaati alkhams ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yamxuqu allahu bihina alkhataaya, gafafyaalka ayaa Alla ku tirtiraa subxaanahu wa tacaala. Shanta salaadood oo kale ku jira jala wacala. Xuska Ilaahay ee fal ahaan loo xuso, sida salaadaha, zakada, xajka, khayrka bixitaankiisa, sadaqada, masaakiinta taageeritaankeeda iyo waxa lamidihii, waa xuska Ilahay bay ka mid yihiin subxaana wa tacaala. Intaa dhammaanteedii waa waxyaalaha Ilaahay bini aadamka oo ku nadiifiyo subxaana wa tacaala. Waana aayadda Qur'aanku say sheegtay, asbaabta ay sheegtay: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbih. Cunsurka labaad, fasallaa. Salaadu waxa weeyaan wax uga wanaagsan oo qalbiga mayra ama nafta dahira ma jiraan. Walidaalika salaada Ilahay wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay ka reebtaa bini aadamka wax alla wixii dunuubta xun ah, maarta dunuubta waaweyn oo laga yaabo, iyo xataa munkaraadka kale, dembiyada yarkaa ka maganaysa. Laakiin salaadoo dhan maahane, waa ina asalaata. Ilaah muusan odhan asalaatu tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Waa su-aasha dadku isweydiiyaan, ma garanaysaa? Asalaatu Ilahay ma dhihin salaadu xumida iyo, ma garanaysaa, iyo munkaraadka bini aadamka ka mayrtaa muusan odhan, ee wuxuu yidhi salaada. Ma salaad iyo salaad, salaaddu waa kala duwan yihiin. Ina salaatu, Ilaah yidhi, al oo mucaraf ah ayaa la geliyey. Wa hiya salaatu sharciya, waa salaaddii sharciga ahayd ee shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii lala yimid weeyaan. Waxaa dadku maanta isweydiinayaan dad ahlu salaad ah, salaadiiba uu ku jiraa, safka hore uu kugula jiraa. Hadda wadaad Sheekh Cabdullah waxuu ii sheegay, noo sheegayey, wuxuu yidhi nin baa maaragtay Etoobiya noo jooga, nin baa ixiray, waa la ixiray buuri, nin baa igaraacay, nabaro ugu dhiftay, xabsigiiba ugu dilay. Masaajidkan tegey, markii laysoo deeyo Allahu akbar markaan dhihi lahay, ninkii baa dhinacayga taagan, xabsiga igu dilaya. Saas ma garanaysaa? Kii xabsiga igu dilaya baa dhinacaygaba taagan yahay buur. Waaba naxay buur, ma garanaysaa maxaa keenay? Dadkii waxaa leeyahay ahlu salaadka ahaa mooryaan baa ka mid ah, tuugaa ka mid ah, masaajidkii waa buuxaa. Banaanka haddii la yimaan la is aamini maayo. Waxa tuuganimo masaajidka uu galaa, safkar oo ku jira, assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, dukaankiisa tago ama meheradiisa u tago ama meesha wax ku iibana u tago, waa ninka dadka maaragtay waa siraya oo waa khiyaanalow oo waxba u isdabamarinaya oo foojari buu samaynaya. Maxaa waawa? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. War ninkii salaaduba ka soo baxay. Hadda salaad haddii la wada galay, macnaheedu maaha in la wada dukaday, ma aha. Salaadu salaada laga hadlaya salaaddii sharciga aha weeyaan. Waxaa dhici kara markuu salaada galayba, Allahu akbar uu yidhiba, inuu jirkiisuna meeshan joogo, maqaarkiisuna uu feemo wareegayo, qalbigiisu feemo wareegayo. Meesha ku jira jirkii qobkiibaa jooga, laakiin hadda ruuxdaan ka hadlayna oo leeyahay waa in la dahiraa, waa in la nadiifiyaa. Xaggay ruuxdii joogtaa maarta? Lahaa jawlaatu fi lcaalam, adduunka isaga gooshaydaa maarta. Khushuucii salaada iyo salaaddii lagu macaansanayay, qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintaa liibaanay. Kow maxaa laga dhigay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Salaada kuwa ku khushuuca kow laga dhigay maarta. Liibaantaba waxaa lagu gaaray salaada khushuuceeda ba laga dhigay. Marka salaadoo dhan lama odhane, khushuuc inta uu kugu eg yahay, nin walba inta ula eg yahay waa la wada gelayaa, safka waa la wada gelayaa. Waxa weeyaan, laakiin musiibo weyn baa jirta dadka. Waxa weeyaan aakhiru zamankan xadiisaba ku soo aroortay, waxa ugu horeeya oo dadka laga qaadaya waa khushuuca weeyaan. Allahu akbar markaad tiraahdo, Aljaziira ba kuu daaraya shaydaanku, waad baxaysaa, wax aadan xusuusanayn, soo saxa maaha, ayaa kuu furaya. War maxaa ii keenayba mawduucan? Maxaa ii keenay waqtigaa salaad baan dukanay? Soo sax maaha? Waxaadan xusuusnayn ayuu ku xusuusan ku odhanaya. Mujaahada iyo wuxuu u baahan yahay marka in layska celiyo ayuu u baahan yahay dadka salaadaha. Shaydaan ninka raba inuu arko salaad markuu galo weeyaan, xaqiiqa iyo wuu ogaanaya, leanna wuxuu diidaya salaad saxa inaad dukatid, ma garanaysa. Waxaan uga jeedaa khulaasat alqowl, hadalka gunaanadkiisu waxa uu yahay, salaadana laleeyahay ina asalaata waa salaatun mucarafatun bilalif wallaam, waa salaada la yaqaanay weeyaan ee sharciga ah ee waafaqsan kitaabka iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu salaam, ee arkaanteeda iyo shuruuddeeda u dhammaystiran tahay, ee Ilaahay looga baqay subxaanahu wa tacaala, ee qofku markuu galo Ilaahay cadamadiisa weynankiisa soo xaadirsanayo, khaaliqa inuu hortaagan yahay, digtoona uu ku jiro rabbigiis subxaanahu wa tacala hortiis, ee uusan xogxoganayn Uusan duulduulayn ee ma garanaysa midig bidix uusan fiirinaynin ee marna uusan saacadda eegaynin, uusan salaad waa ku dheer. Qofka noocaasi de salaadda khushuuca la sheegaya ma salaadda wax reebaysa. Marka wa ilaa salaadu waa taskiyad weeyaan, ayadaa nafta lagu dahiraa, ma garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu lleyl iyo suuratu shams waa isku xigaan, labadoodaba waxaa lagu tilmaamay nafta waxyaalaha lagu dahiraya ilahay ku tilmaamay. Waxaa lagu khulaaseeyey suuratu leyl marka laga hadlaya taskiyada nafta wax lagu dahirayo, wasaaisha iyo qalabka lagu dahirayo: ina sacyakum la shataa, faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusraa, ayuu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Saddex waxyaaloodba asalka waxaa laga dhigay sacyi. Sacyi, ina sacyakum, shaqadaad qabanaysiin, la shataa, way kala duwan yihiin. Haddii nafta la dahirayo ama la nadiifinayo ama la xalayo, la mayrayo, sacyi bay u baahanta. Haddii nafta la dulaynayo oo la wasakhaynayona, sacyi weeyaan ayaduna. Labadii sacyi baa Ilaahay sheegay subxaana wa dadaal weeyaan, camal ayaa lagu kala haraya, daacooyinka lagu kala haraya iyo daacooyinka ka tegitaankeeda. Marka saddex arrimood baa suuraddan lagu sheegayo: alcadaa waltaqwa watasdiiqu bilxusna. Saddex waxyaalood weeyaan. Kow, fa amaa man acطa, waxa weeyaan sacyiga koowaad ee qofka uu samaynayo waa inuu bixiyo weeyaan. Maada yucطi? Maxuu bixinayaa? Waxaa la yidhi haddii maaragtay ficilka la sii daayoon la qaydin, wuxuu faa'iideeyaa cumuum. Fa amaa man acطaa, acطaa bikada lama odhan. Wax alla wixii alla bixi ku yidhi, waxa weeyaan naftaadu waxa weeyaan sadaqay ku baahanta, waa inaad bixisid weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala dartiis oo la jihaadid oo xaqa u hogaamisid. Naftaadu waxa weeyaan waxay u baahan tahay maaragtay inaad siidid cibaadooyinka iyo daacooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala aad bixisid u baahanta. Xoolahaagu waa bixinaysaa, naftaadaad bixinaysaa, sharaftaadaad bixinaysaa, waqtigaagaad bixinaysaa. Wax alla wixii Alle raalli ka yahay subxaana wa tacaala ayaad uu qofku muuminka qabanayo waa cataa weeyaan maarta. Marka waxyaala lagu nadiifiyaa waa taacooyinka Ilaahay subxaana wa tacala lagu dadaalo. Dhinacaas waa dhinacii falka, dhinaca kalena waa jaanibu tark, taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan wixii Alla kaa reebay aad ka hartid, wuxuu Alla ku amrayna aad samaysid. Laakiin hadda jaanibka qaarkood, marka qaarkood taqwada iyo wax kale hadday wada socdaan, ama sida biriga oo kale, taqwadu xag ay noqotaa jaanibu tarki bay noqotaa. Sida oo kale Ilahay leeyahay watacaawanuu cala albiri wattaqwa. Ilahay uu yidhi isu kaalmaysta samafalka iyo alla ka baqitaanka. Birigu wuxuu noqonayaa jaanib ficlu taacaat, taqwaduna waxay noqonaysaa jaanib tarku lmunkaraat. Marka dhinaca ka tegitaanka munkaraadka hadda loo jeedaa maarta inaad wixii xumoo dhan nafta ka celisid, macaasidii, dunuubtii, yani waxa weeyaan shirkiyaadkii, aliltifaatu ilaa gayr illah, qalbiga cidka Alla aan ahayd ku xirtid subxaana wa tacaala, inaad maarta istusistid, inaad isla weynaatid iyo wixii lamida dhammaanteed. Hada jaanibu tark waa dhinacaasna waxa weeyaan waa nafta lagu dahiro weeyaan. Dhinaca saddexaad Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala wasadaqa bilxusnaa, oo maalinta wanaag, maalinta tii wanaagsaneed rumeeyey. Alxusnaa Qur'aanka ayaa fasiray, waa jannada Ilaahay subxaana wa tacaala, lianna waa axsanu makaan, meel la tago meesha ugu wanaagsan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala daartaasu Daarusalaam la yidhaahdo, liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala alxusna waa jannada Ilaahay weeyaan. Qofkaa jannada Alla rumaysan iyo wanaaggeeda rumaysan wuxuu la yimaanayaa asbaabtii naf u hogaamin laheed jannada uu ku gaari lahaa, wasiiladeedii iyo diyaargarowgeedii. Waxa weeyaan arrintaasna waa taskiyat nafs. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu fudaynaya nafta. Waxyaalaha lagu dahiro Qur-aanku inoo sheegayo waxaa ka mida labaada dhihi karaya amaba aasaas u ah sidoo kale waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabkan raacitaankiisa, ku dhaqankiisa huwa taskiya. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim. Kaana yuzakiihim bilqur'aan calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba rasuulka loo soo diro, kitaabkan loo soo dejiyey, nafyaalka si loo mayri lahaa, si loo dahiri lahaa, in shirkiyaad laga dahiro, in kufriyaadka laga mayro, in munaafiqnimada laga mayro, in xasadnimada laga mayro, in ma garanaysaa laga mayro cudurrada faraha badan oo nafta gala. Waxaa lagu soo dejiyey kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee qofka loogu talagalay inuu nafta oo ku mayro. Aayaadku aad bay u badan yihiin.
Waxaa Qur-aanku inoo sheegaya sidoo kale laftan lagu mayro ka mid ah qofku inaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu u khushuuco oo Ilaahay ou baryo oo Ilaahay ou tuugo oo Ilaahay ou weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ilah jala wacalaa Qur-aanka sow leeyahay: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh ma zakaa minkum min axadin abada walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Waxa weeyaan, Ilaah hadduusan ina hanuunin lahayn subxaana wa tacaala, khayrkana la dooni lahayn, qof inaga mid aho maarata maanta daahirmi lahay ma jiro. Qofku inuu qalbigiisa Alla mayro, kelimad tawxiidka la waafajiyo, ummatu Muxamed ka mid noqdo, Alla raalli uu ka noqdo subxaana wa tacaala, hada fadlullah, waa Ilaahay galladiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay galladiisa marka Ilaahay in la weydiiso maarata subxaana wa tacaala. Oo rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, wahuwa almacsuum calayhi salaatu wasalaam, asagii Ilaahay ilaaliyey oo Ilaahay waardeeyey, Ilahay shar oo dhan ka badbaadiyey oo nabi la ilaaliyo, gafara Allahu laka ma taqadama min dambika wama ta'akhar, ayaa wuxuu odhan jiray: "Allaahuma aati nafsii taqwaaha." Ayuu rasuulka calayhi salatu wasalaam Ilaahay buu baryi jiray oo weydiisan jiray naftiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u dahiro calayhi salaatu wasalaam, oo naftiisa mid Ilaahay ka baqda rasuulku uu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo odhan jiray: "Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha." Ilaahayow subxaana wa tacaala nafteyda cabsideeda sii, cabsi ayada ku habboon Ilaahu nafteyda sii, wazakiha Ilaahu tahir buu nabigu odhan jiray calayhi salatu wasalaam, anta khayru man zakaaha, ciddii wax dahirta ama nafta dahirta kan ugu khayrka badan baa tahay subxaana wa tacaala. Qofka inuu markaa naftiisa Ilahay inuu u dahiro, Ilahay naf wanaagsan ka dhigo, naf Ilaahay ka baqda subxaana wa tacaala, rabbigeedu ku weyn yahay, Ilahay in la weydiisto subxaana wa tacaala oo tiraado: "Yaa muqalib alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, yaa musarif alquluubi sarif qalbii calaa taacatik." Ilahay inaan weydiisano subxaana wa tacaala. Wa huwa Allah huwa aladii yuzakii subxaana wa tacaala. Taskiyada iyo dahiritaanka Ilaah asagaa iskale, asaga cidou doono waafajiya jala wacalaa. Bal illaahu yuzakii man yashaa. Ilaahay cidou doono asaga ayaa dahira subxaana wa tacaala. Allah doorta, waa ijtibaa ikhtiyaar min Allahi subxaana wa tacaala. Qofku maarata dhala looma dhasho, qofka waxa weeyaan lama dhaxlo, qofka asal uma yeesho, laakiin waxa weya waa doorasho Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Saa darteed ila qofka Ilahay inuu weydiisto subxaana wa tacaala ee asaga u weydiisto. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam maalintii qaswadii maaragtay Khandaq godka la qodayey, asagoo maarata dhagxantii maarata nabigeena alayhi salatu salam wax ka qaadaya ama godka wax ka qodaya ayuu odhanayay: "Wallahi lowla Allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna faanzil isakiinata calayna wathabbit alaqdaama in laqiina," buu odhanaya calayhi salatu salaam. Haddaysan adiga darta ahaan lahayn, wallahi maxa weeyaan mana hanuuneen, mana dukaneen, dad toosana ma noqonteen noqonin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Ilahi adaa ina hanuuniyey jala wacala. Marka muuminku waa inuu weydiistaa Ilahay hanuunka subxaana wa tacaala, Rabbi inuu hanuuniyo, Ilahay u khushuuco. Waxa weeyaan waa masale cabsile weeyaan xaqiiqatan. Qofku wuxuu ku dambayn karayo oo uusan garanaynin. Ilah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala towfiiqda iyo khayrka Ilahay inuuna waafajiyo jala wacala, dad ahlu khayr Ilahay naga dhigo jala wacala, nafteena Ilahay inoo dahiro, nafteena inoo taskiyeeyo, nafteena naf khayrka jecel, xumidana neceb Allah inuu naga dhigo subxaana wa tacaala, nafteena naf iftiin iyo ilays leh oo Ilaahay subxaana wa tacala nafyaalka uu doortay ee ahlu jannada ah Ilahay inuu nagama dhigo subxaana wa tacaala. Adduun iyo aakhiraba Allah ina xifdiyo, diinta Allah inoo xifdiyo, carruurta Allah inoo xifdiyo, iimaanka Allah inoo xifdiyo, dhulka Allah inoo xifdiyo, meel kastaan joogno Allah inagu badbaadiyo, cirka Allah inagu badbaadiyo, dhulka hoostiisa Allah inagu badbaadiyo, dhulka dushiisa Allah inagu badbaadiyo. Ilahay waxaan ku weydiisanaynaa magayaashada wanaagsan. Wax alla wixii khayr oo Nabi Maxamed ku weydiista baan ku weydiisanaynaa. Wax alla wixii Nabi Maxamed kaa magan galan Ilahu kaa magan galaynaa. Ilaahu adigaa awoodda iska leh, anagoo muslimiina ina oofso, dadkii muslimiintana ina haleeshiin, dadkii saalixiinta inaga dabageey. Ilaahu subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowso gunaanadkanaga Ilaahu ka dhig jalla wacalaa, isagoo ciqaab ina taaban oo cadaab ina taaban. Magayaasha wanaagsan baan kugu baryaynaa, magayaashaasaan kugu tawasulaynaa. Ilaahayow adaan isu kaa dhiibnay, addoommo ayaan nahay, adiguna Rabbigana naxariista badanaan tahaye. Ilaahu towfiiqda ina waafaji. Ilaahu maarata fitnada adduunyada iyo aakhira inaga badbaadi. Fitnada midda muuqata Allah inaga badbaadsho, fitnada maarata midda qarsoon Allah inaga badbaadsho, fitnada noocyaasheeda Allah inaga badbaadsho. Ilaahu diintanada ha inaga fidnaynin, Ilaahu diintanada ha inaga fidnaynin, Ilaahu diintanada ha inaga fidnaynin. Ilaahu addoommadaada wanaagsan ee aad dooratay inaga midiga subxaana wa tacaala, ee aad jannadaada ugu tala gashay, ciqaabkana aad ka badbaadiso. Ilaahu carruurta inoo xifdi, Ilahu kuwa kitaabka dhaxla ka dhig, Ilahu kuwa calanka islaamka qaada ka dhig.
Ilaahu dumarka inoo xifdi, Ilaahu ragga inoo xifdi, Ilaahu dhulkanagii barakeey, Ilaahu ummadda Soomaalida walaaltinimada dib u soo celi, Ilaahu calanka Islaamka kuwa kor loo qaado ka dhig, Ilaahu hogaanka inoo hagaaji, Ilaahu hogaanka inoo hagaaji, Ilaahu walaaltinimada inoo soo celi. Ilaahu subxaana wa tacaala, Rabbi naxariis badan baa tahay, annaguna addoommadaadii ayaan nahay, mayaasha wanaagsan baan kugu baryaynaa. Rabbi naxariis badan baa tahay, Ilaahu baryada inaga aqbal, Ilaahu culimmadanada u naxariiso, Ilaahu waalidkanaga u naxariiso, Ilaahu muuminiintii maaragtay dhintay u naxariiso, Ilaahu qubuurahooda xabaalada u iftiimi, Ilaahu qubuurtooda u ballaari, Ilaahu towfiiqda ina waafaji meel kasta aan joogno. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed bni Cabdillah, waakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.